Hay'adda Almustaqiim ayaa maanta in ka badan 100 arday oo agoon ah u qaybisay dharka iskuulka. Hay'adda Almustaqiim Foundation ayaa maanta dharka iskuulka ee yuniformka u qaybisay 114 arday oo ka mid ah agoonta wax ka barata iskuulka Almustaqiim oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Agaasimaha hay'adda Almustaqiim, Cabdirashiid Cali Xasan, iyo Xabiibo Cabdulaahi Shiino oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ayaa waxa ay ka warbixiyeen dharka ardayda agoonta ah maanta loo qaybiyey iyo cidda ka caawisay.
Waxaan maanta halkan ku qabanay barnaamij aad u qurux badan, kaasoo ah inaan ardayda dhigato iskuulka agoonta Almustaqiim aan u qaybinay uniform, weliba ardayda qaybaheeda kala duwan, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsigii sareba, inaan uniformkoodii maanta aan u qaybinay. Maadaama uu sana dugsiyeedkii 2020 2021 oo noo furmara sabtiga soo socdo. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa walaalkeen Qaasim Busuri oo dusha u ritay intaasoo arday oo agoon ah inuu uniformkoodii u iibiyo. Waxaan leenahay walaalkeen waa mahadsan yahay, ajir xasanaad alla soo koobi Allah ka siiyo, badal khayr qaban Allah siiyo. Waxaan walaalaha kaloo Soomaalida ugu baaqaynaa inay Qaasim oo kale ay noqdaan, ay ku daysadaan walaalaha, si ay soo garab istaagaan carruurta agoonta ah ee dugsiga agoonta Almustaqiim. Dhammaantiin waxaad mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Qaasim Busuri oo maanta ardaydii oo iskuulka Almustaqiim ee agoonta ahaa siiyey uniformka iskuulka, ardayda dugsiga dhexe, sare iyo hoose intaba. Aad ayuu u mahadsan yahay. Walaalaheena Soomaaliyeed oo kale waxaan ka baryaynaa inayna garab istaagaan, ay ilmahan agoonta walaalahood ah ama ay waalidiinta u yihiin inay ka qayb galaan waxbarashadooda iyo sare u qaadidooda, insha Allah.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda agoonta ah ayaa iyaguna ka mahad celiyey dharka loo qeybiyey carruurtooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo Kaaha Mire Cabdiya, waxaan ka midnahay waalidiinta agoonta ee la soo saacidiyey wiilkii sadaqaystay ee la yidhahdo Qaasim Busuri. Waan uga mahadnaqaynaa iyo intii walaalahan oo kor jira ee noo soo saacidiyey ee ardaydaas noo soo siiyey dareyska qurxoon oo dareyska wacan ah, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cilmiye Cabdulle. Macallimiinta oo yanka uniformka waana la siiyano, khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Qaasim Masuul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Firdowsi Cabdi Macow. Waxaan ka mid ahay waalidiinta oo iskuulka ardayda u dhigato, macallimiinta oo mahad celinaa. Halkan uniform maanta noola wacay nala siiyo, maasha Allah. Uniformka waa nala siiye. Walaalkay Qaasim Busuri aad u mahadsan yahay. Jannatul Firdaws Allah siiyo, khayr badan Ilaahay siiyo, insha Allah.
Sidoo kale ardayda ayaa maanta waxa ay hay'addu u qaybisay cuntooyin ay ka mid ahaayeen buskud, timir, caano iyo saliid, kuwaas oo ay bixisay hay'adda Active Foundation, taas oo laga leeyahay dalka Induneisiya, wakiilna ay ka ahayd Safiya Shukri Hilowle. Waa tan Safiya Shukri oo uga warantay hay'adda Acti cuntooyinka ay u soo dhiibeen ardayda agoonta ah ee dhigata iskuulka Almustaqiim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Safia Syukri lagi berada di Sekolah Al-Mustaqim untuk anak yatim dan hari ini kami ziarah ke tempat ini dan saat ini lagi ada distribusi baju untuk sekolah dari donatur orang Somalia yang lain. Terima kasih, saya Safia Syukri, relawan ACT dari Somalia.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay'adda Almustaqiim ayaa aada uga mahadnaqay Qaasim Busuri oo ah shaqsigii bixiyay yuniformka ardayda iyo hay'adda Act oo raashinka u qaybisay agoonta.
Annagoo ah maamulka iyo macallimiinta, madaxda dhammaan Almustaqiim Foundation, waxaan u mahad celinaynaa Qaasim Busuri oo agoontan 100 iyo wax ka badan lambarkoodu gaarayo maanta u iibiyey uniformka. Waxaan weydiisanaynaa Qaasim sanad kasta inuu uniformka noo iibiyo. Wuxuu naga soo dalbaday duco ah in asagana waalidkiisa u noqdo baari, waalidkiisuna baari u noqdaan, carruurtiisuna ay baari u noqdaan. Sidaasuu soo codsaday. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, adduunya wada baari ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabaas Iimaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Agti oo maanta na soo gaarsiiyey cunto noocyo kala duwan leh, soo gaarsiiyey 110 iyo ka sii badan, waxaan dhihi karnaa 100 ilaa 150 agoonaha soo gaarsiiyeen cunto nafaqa leh. Aad ayaan aad ugu mahad celinaynaa. We want to say thank you so much, thank you so much, thank you so much. We cannot stop to say thank you, thank you all day. Thank you, thank you, thank you so much.
Ardaydan agoonta ah oo ka soo jeeda qoysas danyar ah ayaa iskuulka Almustaqiim si lacag la'aan ah wax uga barta, iyadoo ay waxbarashadoodu kafaalo qaaday hay'adda Almustaqiim.